Wacan oo wanaagsan, walaalaha muslimiinta. Waxaan idinka sheekeynayaa duco aad faa'iido u leh oo qiimo badan. Ducooyinka midba mid bay ka sii qiimo badan tahay. Middani waxay gaar ku tahay qofka qalbiga cidhiidhi kaga jira ee walbahaarsan ee baahi gaar ah oo asaga gaar u ah ay haysato. Baahidaa way tiro badan tahay, wax la soo koobi karo ma jirto, ma aha, laakiin midba gaar ayay tahay. Waxaa ka mid ah tusaalahaan, haddii waalidka ama ilmihii waalidka ku aad u ahayd ay caqabad kugu yihiin, ka waran? Marka baahiyadu way badan yihiin. Marka ducaau dayq ayaa la yidhaahdaa. Allaahuma Allahayow, laa rabbi lii, rabbi kale rabbi malihi, siwaaka adiga kaa sokeeye malihin. As'aluka, waxaan weydiisanayaa rabbigayga oo adiga rabbi kale ilaal malihi, xaajaatii, xaajaatii, baahidayda ayaan weydiisanaya Ilaah. Walaa qaadirun, wax kale ma jiro baahidayda inuu gudo, calaa qadaa'i xaajaatii, xaajadayda inuu gudo, ilaa anta adiga mooyeene. Fafarij, iga fayd, cannii aniga, wastajib liducaa'i, Ilaahayoo ducadayda aqbal, gacanta aan ku horsana iga aqbal, indhahan korkaa u soo xaggaa u soo taagay Ilaahu iga aqbal. Ilaahayoo qalbigeeda dhibaatadaas ayaa ku soo lalaabatay, Ilaahu iga aqbal ducada aan ducaysanayo ee aan ku baryahayo. Oo Ilaahay subxaana wa tacala ku leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii. Waa kuu leeyahay subxaana wa tacala leeyahay, idaa sa'alaka cibaadii, hadday addoommada ku weydiistaan, fa innii qariibun, anigu waa nabiga lala hadlayaa, Ilaahay subxana wa tacala mar kasta waa kuu dhow yahay, kaama fogo. Wastajib, aqbal oo telefoonka aan ilaan telefoonka waa laba ragcadood weeyaan, liducaai, ducada iga aqbal. Innaka adiga, anta adiga, alqariibu, midka ii dhow ayaa tahay, almujiib, ee dhaqso aqbalo. Laa xawla, xeelad malihi, xeeladaas ama ha noqoto mid aan dhibaato iskaga difaaco, ama ha noqoto mid aan wax ku kasbado. Walaa quwa, mushkilad aan wax isaga celiyo ma haysto, aan wax aan kusoo qabsado ma lihis, ilaa bika adiga mooyeen. Ducadan haddii aad akhrisatid, wax kasta oo ku saabsan qalbiga oo cidhiidhi galay way kaa faydisaa, laakiin bishardi waa inaad ahaatid qof weyse qaba. Haddaad nin tahay, masjidka aad. Haddaad haweeney tahayna, gurigaada qol isku soo xidh, xijaab si fiican u xidho, si fiican u weysayso, laba ragcadood tuko, laba kala tuko, ama laba ragcadood tukaba. Ilaahay si fiican oola hadal. Ilaahay subxaana wa tacaala si toosa ah telefoonka ugu dir. Ilaahayna waa jecel yahay qofka addoonkiisa ah markuu sidaa intii mushkilad ugu dhacdo aminkiiba u soo orda. Oo Ilahay wuxuu leeyahay: fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa u soo carara. Allihii sidaa yidhi ayaad baryaysaa. Nebigana kii uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waa ka xishoodaa addoon intuu baryey baryadii oo gamcaha u soo taagay, gamcihii eber ah oo sifir ah inuu soo celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka xishoodaa. Xishoodkana Ilaahay subxaana wa sifaadkiisa ayaa ka mid tahay. Haa, in Allaha laa yastaxyii an yadriba mathalan, waa tii aayad Qur'anka suurat Baqara ku dhex jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad si toos u barido waa kaa aqbalayaa insha Allahu tacaala.